Maamulka degmada Gacanlibaaxa ayaa howlo wadabaneyn ka bilaabay xaafadda Hillaac. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Salaan Maxamed iyo odayaasha xaafaddaasi oo soo dhoweeyey wadabanayntan laga bilaabay xaafadda Hillaac.
Waxaynu ku jirnaa toddobaadkii labaad ee wadabanayntii xaafaddan Hillaac. Xaafaddu waa xaafad wanaagsan, dadku aad bay noola shaqeeyaan. Cid naga hor intaas aanu shaqaynaynay maana arag, qof waliba uuna caawinayay.
Waxaannu bannaynay saddex waddo oo waaweyn. Mid waxay u kala socotaa bari, mid waxay u kala socotaa galbeed iyo bari. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Labada kalena waxa weeyaan labadii u kala socday waqooyi iyo koonfur. Alxamdulilah, hawshaas si wanaagsan bay noogu socotaa.
Waddooyinka annagu sidii baannu maamul ahaan iyo degma ahaan iyo jindheer ahaan waannu u wadnaa hawshii, sidiiba u socotaa bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Waddooyinka waa laysku bannaynayaa, laga bixi maayo xaafaddan ilaa ay noqoto xaafad waddooyinkoodu isku furan yihiin, iyadoo aannu qaadanayno amaamiirtii guddida fulintu ayna soo amartay, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta. Hawsha sidii baan u wadnaa.
Xaafadda Hillaac waxaan leeyahay degmooyinka kaleo dhan iyo xaafadaho kalena way ku dayan doonaan. Qaybta bari si fiican fiican bay wax u qabsato, waad arkaysaan maanta biyihii bay cabbayaan, adeegoodii bay qabsanayaan. War galbeedka, qaybta galbeed waxaan leeyahay, war hooy sii diyaargarooba, hooy sii diyaargaroobaan leeyaho, si fudud hawsha idinku dhammaatee sii diyaargarooba. Dhowr jeerna waan ku celcelinay kelmadda. Waad salaamantiin ree Hillaac. Allah ya baarak, Allah idiin gargaaro. Dhowaanna waxaad arki doontaan halkaasoo laga sameeyey buundooyin biyaha.
Waxaynu muddo dheer ka cabanaynay wadala'aan bay ahayd. Maanta 150kii baynu taagannahay. Insha Allahu tacaala, qof walbana wixii loo calaamadiyaa sii furto, ana u diyaargarowno. Geestaa qooftaa galbeedka aad looga cabanayo, guddida habeen walba way soo weyddiiyaan. Dee haddii kale sidaasuubaa u duuduubnaan doontaa weligiinba. Haddii kale furta siday xaafadaha kale u furteenoo isa sii diyaariya.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.